Dulmi Ilaahay uusan marna daynaynin ayaa jirta. Dulmigaas wuxuu yahay waa dulmiga addoommaha dhexdooda ayagoo isdulmiyaan. Yacni mid ayaa awood isbidaaya, markuu ka fiiriyo dhinacyo marka asaga u muuqata inuu dadka wax u geysan karo ayuu dulmi samaynayaa. Qofkii la dulmiyey marka maadaama loo awood sheegtay, Ilaahay ayuu asna baryaaya oo arrintiisa uu u gudbisanaya. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Arrinka Ilaahay ayuu bandhiganayaa, gacanta ayuu kor u taaganayaa, Ilaahay ayuu baryayaa. Ilaahay baa u jawaabayo. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa qofkaas la dulmiyey: la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadib ba ha ahaatee waan kuu gargaarayaa. Qofka xumaatada sameeyey ama dulmiga sameeyey oo dadka dhibay, isaga waxaa laga yaabaa inuu markaasi dadka uu dhibaayo ama uu dulminayo tabardaridooda markuu fiiriyo inuu isleeyahay dadkan wax kaaga imaanaya ma jiro, xilli ay kusoo gaaraan inay adiga tallaabo kaa qaadaanna kuma muuqato, xilli dhow ma aha. Markaas marka uu kusii kibro inay maalmo arrinta u mamartay oo sida uu doono uu yeelyeelayo, laakiin wuxuuna garanaynin asaga dhibaatada uu geystay ee uu u malaynayo inay saan kusii soconayso, inuu qofka yani madluumka, qofka uu dhibaatada u gaarsiiyey, inuu xiliyo saacadda mustajaabu dacwo arrintu ay tahay inuu Ilaahay uu baryaayo, taas oo keenaysa qofkii u malaynayo inuu fakanayo inuusan fakanin. Saasaa nin shaacira wuxuu yihi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yatiika cuqbaahu binnadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Yani haddii awooddaadu ama tabartaadu ay kuu sheegto inaad dadka aada dulmiso, waxaad xusuusataa Ilaahay awooddiisa. Sababtu maxay tahay? Dulmiga aakhirkiisa ama nihaayadiisu waa khasaaro ayuu ku dhammaadaa, sababtoo ah qofkii yani dhibaatada aad u geysatay ee aad dulmisay ayaa hurdaynin, oo adiga asbaab aad ku samaysay daraaddeed iyo xanuun aad usoo jiiday daraaddii ayuu la hurdilayahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaadan waxaasba ogeyn oo iska saaxatood iska hurudo. Waxaa isku soo beegmaya marka madluumkii oo aan seexanin oo xanuunkii qofkan uu daalimka ahay uu ku sababay la seexan waayey, iyo Ilaahay oo sifooyinkiisa ay ka mid yihiin inuubasan seexanaynin. Ilaahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Ilahay hurdo ma qabato. Marka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Madluumkii wuu soo jeedaa, wuu ku habaarayaa, Ilaahayna ma seexdo. Ilahay ducadaas wuu aqbalayaa. Ilahay xadiidu qudsi wuxuu ku yiri: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Sharaftayda iyo weynankayaan ku dhaartee, qofkan la dulmeeyow waan kuu gargaarayaa. Nabigana sal lla ly slam Mucaad binu Jabal oo meel u dareeya wuxuu kula dardaarmay: ittaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay asaga iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, toos ayaa looga aqbalaya. Marka dulmigu saa ayuu.